Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, meeshii lagaga dhawaaqay Somaliland. Ilmaadeerayaalo, waxa anigu aanan Somaliland u aaminsanayn baan idiin sheegaya. Oo waxaan ahay riwaayad iyo qanaayad iyo wax laysula yimi oo laysku seexseexiye ay tahay ayaan maanta idin daliilinaya. 91-kii waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Khayriyadda meesha la yaado. Waxa weeyaan 34 sannadood eeg inay been tahay baan saaka idiin daliilinaya. 34 sannadood meeshii lagaga dhawaaqay xabagtaa lagu cabbaa oo waa lagu xaarxaaraa. Marka maaragtay dee iskuul weyda meesha inta layska soo maraa layska fadhiistaayo, qashinkana waa layskaga qubaa. Ka warrama meeshii lagaga dhawaaqay museum ee inta wax laga dhigi lahaa. Horta waxa inay been tahay taasay idin caddaynaysa. Midda kale, markaad ka hadasho wax la wada leeyahay, beel baa intay soo booday, rag iyo dumar ayaa waxay idhahdeen cadowga u soo dhiibay. Bal day dhegayste hadda, waa markaad leedahay war waxaan wax inaga soconaya ma aha, e wax inaga soconaya la kaale ayaa inta la bedelo ila wuu ku nooliyay isagu cadowgii. Cadow waa cadow, waa bal waayo isweydiinay, ma cadow aan idinka hayn baa jira oo dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda ku cadowa? Waayo ninna dadnimadiisii iyo meeshuu ka yimi ku cadowa Soomaali diiday. Eeg siyaasadda halkan iska dhig, nasabadiisii buu diiday oo ma nihin buu yidhi Soomaali. Bal waxaa tahay sheeg haddaba waaye kaasaa doonaya inuu aniga wax ii sheego haddaba. Marka waqooyi waa waqooyi, waa wax la wada leeyayo, ninba meel baa Ilaahay ku abuuray. Dabeeta saasaan anigu aanan laanna u odhanayn, u odhanna doonin ila waxaan ogahay, waayo dhul aanay waxba ka eegi karin, ile waa xanuunsanayaanoo bariis iyo gunno yar bay ku fooraraane, ma arkaan waxaan aanu aragno annagu iyo waxa dad ka dhigaya, waxa dad la'aan ka dhigaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meeshii lagaga dhawaaqay marka lagu xaarxaaro, xabagtana lagu cabo, qashinkana lagu guro, maxaad odhan lahayd? Idinkaa baan idiin dhiibi, waxba kama jiraan soo ma? Balli Gubadle markii la dayacay ee la dayacay ee aad aragteen, ile Balli Gubadlaa dhalay Hargeyse, ee Burco la dayacay, ee Boorame la dayacay, ee Ceergaabo la dayacay, ee wixiiba intay Hargeysa isugu tageen qasriye ka dhisteen, markaasaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin. Bal tusaalayaasha ila eega, dilaalku iyo malaalku Habar Jecla dab buu gelinaya, wanoo dagaal, marba waxbuu ka hadlaya, carruurtiisi iyo ganacsigiisina Hargeysu ka socdaa, waa buumin. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxa laga hadlayo iyo waxa la laaminaya iishe. G36 iyo SSB baa ka sheekeeya, bal ii sheega, guri walba qori baa yaal. Markaa ikhyaaligii inuu soo gabaabsiyayo idinkuba waa aragtaa. Wax la wadeeyay ma aragno, wax idin wada leedahay ma hayno. Waa nimanka guruub waliba uu samaysanayo, kii yimaadaaba khasri ka samaysanaya Hargeysaanu dib ugu noqonay. Waa hagaag, taasi waa taa. Midda kale, nimankii Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday. Ninkii lafta nagaa oo caayaya, bal aan idiin saaro horta waxayna haystaan idiin sheegaya, bal waxaanaad mudane ugu yeedhaysaan yaan maanta idin baraya. Soomaalaay, anigu waa idinka yaaba, anigu waan idinka yaaba. Bal lafta nagaa ila dhegaysta.
Dhan oo wasiir ah oo waddan dhan matala, hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo, oo ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay, Soomaali Soomaali baa leh. Halkaaba mayna joogin, annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan marti noo oo aan sasalaadnay, sawirna iga qaatay buu ahaa. Magacayga Baagada Khadiir Cabdi baa laydhahaa. Magaca iminka ii baxayna Laftinagaya ayay iga dhigeen astaan. Aad iyo aad baan u mahadinayaa, maadaama media madax bannaan aan maalmahan aniguba aan rabay oon jawaab ka bixiyo. Ninkaas wasiirka arrimaha dibadda ee dalka iyagan Etoobiya ayay marti u ahaayeen. Marka hoteelkii martida lagu soo dhoweeyey shirkii Afrika ayaan fadhinay, oo kursi baan sidan oo kale iskaga fadhinay. Marka way soo galeen, way soo agmaray. Markay soo agmaray dee waan isa salaamnay, baan kor isugu taagnay, isagoo wax kalaba iga hadlinin. Sawir iga qaada unbuu staafkiisa ku yidhi, ii sawira, na wada sawira, na wada sawira. Oo itaabka kale, wasiirka kale wada sawirina maana garanayna, war xaggaa iga durug baaban lahaa. Intaan isa sawiray kadib baaba la ii sheegay oo wasiirkii gaashaandhigga la yidhi. Marka wax wada hadal iyo fadhi iyo maanaan yeelanin, salaantaas iyo sawirkaasuu soo boobsiiyey. Annaga baagadayaashana qoomiyad kasta oo Afrika wayna sawirtaan markii waa odayaasha waddanka la yidhaah. Marka arrimaha uu isagu iga sheegay aad baan uga naxay oon yaabay. Nin dhan oo wasiir ah oo waddan dhan matala, hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo, oo ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay, Soomaali Soomaali baa leh. Halkaaba mayna joogin, annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan, dalkanagoo dhan wuu u wada taagnaa, dowladdii, laamihii amniga. Dee horta wixii siyaasada annagu shaqo kuma lihin, oo madax waxaanu leenahay khibrad iyo takhasus iyo maaragtay aqoonba u leh arrimaha siyaasadda ayaanu waddanka nagu haysanaa, oo dhinac walba siyaasadda qancinaya caalamka oo dhan, hadday Afrika tahay iyo hadday Eshiya tahay iyo hadday Amerika tahay iyo hadday Oroba tahayba. Wixii siyaasadda ragaan kaga seexanayno oo madaxa hoo bisil dhinac siyaasadda laamahooda kala gedisanba takhasus u leh, dowlado badan waayo aragnimo u leh iyo aqoomo tacliimeedba ayaa noo jooga oo waan kaga gamaanaa. Halkaasaa yaa maaragtay dariishadu idinku furan tahay ma nidhaahno, laakiin annagu dhaqan baan nahay, oo dee wixii dhaqannimo iyo odaynimo dib haddaan ugu noqdo, anigu waxaan ahay dee oday Soomaali iyo Oromaba abaajadahooda, duqooda ah, ugaaskooda ah. Shan wadan oo Geeska Afrika ayaan xafiiskaygu aan ku leehay isku xidhidooda iyo midayntooda oo dhinacaa kore. Haddii aan ninkaa wada hadli lahaynba, waxyaabo badan baan ku waanin lahay, oo hadallo badan oo deelqaafa ayuu sameeyaa isagoo wasiir oon dhegaysanaa miidiyaha. Sidii wiilkay ahaan waan u waanin lahay, oo arrimahaas kuguma habboona. Dadka deriska ee walaalaha ee wada dhashay ee Geeska Afrika wada yaalla inaad isu soo jiidaan ood midnimo iyo wax wada qabsi iyo horumar raadisaan mooye, colaad iyo xilli arrimo laga tegay oo maaragtay 50 sano, 80 sano waxyaabo lasoo dhaafay inaad iminka dib u noqotaan mee. Halka la joogo adduunku wada midow iyo iskaashi iyo waxqabsi buu wada rabaa. Taa ku socda waan odhan lahaa. Laakiin arrintaas kulanka iyagu saasay ahayd. Waana ka xumahay hadalladuu qoray walaalkay. Waxaan la aamusay hadda ka hor, dad badan baa u jawaabay oo maaragtay arrimadu uu iga sheegay. Waan hareebeen, wiise soo dhiibay. Soo dhiibidda dee macaarad iyaga macaarad ku ahaayoo buur saaraayoo u yimid maan ahayn. Intaan toos isu laynay maanaan islaynin oo gacandhiib maan ahayn. Nin marti noo oo aan sasalaadnay, sawirna iga qaatay buu ahaa. Taasi waa taas. Khawaarijta dee ama Daacish iyo khawaarij shisheeyaha ti iyo tu maxalli oo waddanka ah dee Geeska Afrika horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo xasiloonidiisa iyo koriddaba nabadda dan u ah. In wixii nabadda carqaliyeynaya ee khawaarij oo dhanba lala dagaalamo, qofka la dagaalamay oo dhan. Itoobiya ahaan haddaan magaca dalka aan odayga ka ahay ee joogo ku hadlo, Annagu waanu ku garab taagannahay ninkii maaragtay wixii nabadda qasaya oo dhanba, ninkii la dagaalaya waanu ku garab taagannahay, waanuna ku ammaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Khawaarijta in laga sifeeyo dalka waan ogolnahay, halkaa kaga hayaanu leenahay. Madaxweynaha Puntland maaragtay door fiican buu caalamka ka soo jiiday, laakiin dagaal ehli ah ama jaararka ah inay gasho raalli kama nihin. Daalalka ay jaad ka yihiin inuu dagaal oo Soomaali iyo maaragtay dadka kale ee maaragtay aan magaca Soomaali ku hadlinba in dagaal lala galo oo la isdiido oo la iskhilaafo ma ogolin. Xagga siyaasadda wixii ay isku hayaan iyagay u gaar tahay, laakiin dagaal ehli ah oo maxalli oo Geeska Afrika ah raalli kama nihin. Oo kaa cadow keliya tan inagu leenahay, cadowgu waa wixii diinteenna boqnogoynaya, dadnimadeenna, horumarkeenna iyo nabadeenna waxa ka soo horjeeda yaa cadow inoo ah. Taas waan ku taageeraynaa nin dhan oo wasiir ah oo watan.
Soomaaliya ma dhegaysateen? Waxay nimankii wasiirada ka waxaase ku wareegaya. Bal waxay eeg, bal waxa caaye ya Soomaalay dama maqlaysaan baan u malaynaya. Malaydaan maqlayn, maydaan maqlayn. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa oo waxa weeyaan dowladdii dhammayd ayaa abugadhe ayay ka dhammaan laad. Waxaa silsiladaha xidhan Maxamed Cumar waa hagaag, waa wacyigelinteennii bari. Markaa reer bari waxaan leeyahay, niman yow reer bari, reer bari kalena maahae Garxajis bari iyo Habar Jeclo, waxaanaad waddaan waa ciyaalnimo. Waxaanaad waddaan wallaahi waa ciyaalnimo. Carruurta ayaa garanaysa meel aa u socotaan iyo meel aa ka socotaan iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo dal iyo dhaqaale iyo horumar uma socotaan. Idinku inaad gurigiinana baabi'isaan, deriskiinana isku rogmataan, wax kalaad u socotaan ma jirto. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, bal ila daawada. Waxaa bal nin masaajid ku wareegaya, malba balasar soo qaadanaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, quruuntii dhammayd ee loo doortay waddan dhan, odayaal oo sarajoogga ku xaaraya ayaa u soo galay aalad rogmadkeeda. Ma garanaysaa? Marka in adduunyadii sidaa inoo aragto oo qof waloo dameeriba intuu kuu soo fadhiisto Soomaali Soomaali ku idhahdo, yaa halkaa ina geeyey? Bal cidda ina geysan sheega. Siyaasi xun bayna geeyo kaleba. Markaad Kenya dhisato ee Uganda aad dhisato ee South Africa aad dhisato ee aad dalkaagii ka tagto oo aad sii iibiso, xaggaad ku socotaa? Soo ajanabi matiidi. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi, "War hoy dadkaygow," buu yidhi, "war hoy dadkaygow." Bal de dhegaysta: daragii ka baxay webi iyo damalka Qaahira, dogobada galoolka iyo dudumooyinkayga iyo duqowgaan ka jecela. Waxa durugsanee kale nin damiirle uma naco daabgudimadiisa ee shaadhkaaga duuggaa yaanu damcu kaa furin. Wuu dilacsan yee tuur, dantu kuma faraysee, duba sii karkarabay doodani ku leedahay. Xariirtaal dukaan kale indhaa daawo kugu yidhina iyagaa dembiile. Bal ka war, bal intaa qaafile, intaa xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi iyagaa dembiile ah, ilimaba lihidi. Markaad dhulkaagii iyo degaankaaga nacdo ee aad dhul kale u sacbiso, aadan uunsi muxuu yidhi berigeen badda isku haysanay? Ila ereygan anaa layga xaday soo molid. Badda Soomaali, Soomaali baa leh. Badda markaan isku haysanay aadan uunsi muxuu yidhi?
Ninkii ogaadeen baddannaga Soomaaliya nagu haysata oo Soomaali Kukuuyo ayuu dhulkeenna iyo baddeenna u goynaya. Nimankii intay berigii ku soo wareejiyeen ooda yidhi batrool baanu ku shubayna waa la gubaya. Soo ma xasuustaan? Malaa ma xasuusataan dee? Baddannaga Soomaali ma leh. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa hagaag, waa tahay. Taasina waa taa. Ciro markii laga helay oo hore 2017 ololaheedii dalada dhegaysta khayriyadda ku wareegay. Anigu ma ihii qof wax ilaawa amase wixii socda ilaawa. Wuu galay, waa aragteen baan u malaynayaa. Wuxuu ihi marka haddii lay doorto anigu khayriyaddanaan dhisaya. Bal wuxuu ka dhisa aan eegna haddaba. Been sheegi maayo, waanu aragnaa wuu qabanayaa. Bal wuxuu ka dhisayo wuxuu ugala jeedo, ma museum buu ka dhisayaa? Ila wixii hore kuwii SNMta sheeganaya isaga dambeeyey wax allaale waxay ka qabteen ee gooyi ee goostayba dee waata wax allaale waxay ka qabteen ma jiro. Sidii baa loogu xaarxaaraa, sidii baa loogu xaarxaaraa. Taasina waa taa. Ta kale, ilmaadeeryaal Soomaalaay, African Americaanka nin caanah oo actor ah oo African Americana yaa garnaqsaday. Bal hadda eega, wuu garnaqsada. Wuxuu yidhi halkanaan Afrikaanu ka nimi buu yidhi, silsilado yaa nalagu jiiday, silsilado yaa nalagu jiidayo, Maraykan baa nala keenay, sida xawayaanka naloola dhaqma. Waa dagaalanna, waa firigfirignayna, firigfirigtii waxaanu wadnaba dee xornimaa nala siiyey, Maraykan baanu ka mid noqday. Waxaa naloogu yeedhaa buu yidhi African America. Eeg, Afrikadii baa horeysa doogu Amerikaan saxa maaha weeye, yani dadkii Afrikaanka ahaa ee Amerikaanka noqday weeye. Anigoo muraara dilaacaasa buu yidhi ayaan Afrika intaasoo waddan buu tegey. Kenyuu tegey, Jabuuti buu tegey, wuxuu tegey South Africa, Ghana, Nigeria, Egypt, dee malaa ilaa iyo dhowr iyo toban dal oo Afrikaana buu tegey. Wuxuu yidhi markaanu Afrika tagnayna waxaana la yaaba Black America. Baladeeg, xitaa Afrikaankii waa naloo diiday. Black madowgii Maraykanka ahaa haddii hadda halkiina laga keenay baa naloo ogolayn buuri. Marka maxaanu la yaabayaa buuri kan African America igu yeedhaya, kanaaba Afrikay siiyeen. Kan wuxuu ku leeyahay black madowgii Maraykanka ahaa ma aha Afrika mu odhan. Dhibaatadana haysata buu nagaga dhacday Afrikana waa taa. Marka adeerow, wax caqlile meesha ma joogaan buuri. Intayna soo dhoweyn lahaayeen ee dadkoodii laga kaxaystay ay odhan lahay war kaale dhulna siin lahaayee aanu maal gashan lahayn, waxaasay nagula wareegeen, waxaa ayay nalagu wareegeen. Balse ninkaas siduu garnaqsadee, bal ninkaasi siduu garnaqsadee. Waayahay, aan ku socdo. Waxaynu ognahay in niman yahow bari ay sida haanta ciirta la ruxayo, waxa ruxayaana dilaaliin iyo malaaliin yihiin, nabadna laga wada wada Hargeysa aan soconayn. Sidaan halkaa idinku sheegayba ama aan maalin walba idiin sheegayo, nabad Hargeysa laga wadaa ma nabadaynayso bari. Ikhyaaligan inta la joojiyo oo nimankiinan Garxajis bariyo Habar Jeclo aad joojisaan, deriskiina faraa kala baxa. Awal hore Garxajis baa ii bad qabay, isagana Habar Jeclaa gelisay. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, niman yow, wax allaale wax laan la yidhaahdaa oo wallaahi aa sugtaan inaanay jirin, degaankiina ha gubina oo deriskiina la heshiiye oo nin walooba eeriyadaada ku noolow.
Oo ganacsiga isdhaafsada. Meeshanaan arkaa, meeshanaan arkaa, wax allaale wax ka jira ma jiraan, wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waayo, waxaynu aragnaa 72 nin oo ciidamo qaran ahaayo Etoobiya tareerin iyo hubkoodii iyo nambaradoodii iyo waxoodii iyo haystay, oo taani mushaharadoodii iyo waxoodii baabi'istay, ayaa markay yimaadeenba waxay maamulkan cusubina ku yidhi: anigu qarab eeg intay odhan lahayd ordo xeryihiinnii iyo talisidiinnii aa joogteen kala qabta. Waxaa lagu jawaabay: ordoo jamhaddaa ku kala biira. Kii Garxajisoonoo G36 qabo, kii Habar Jeclowna SSB qabo. Oka bal qaranoo ayaa tahay markaa. Waayahay, nimankii baabi'iyey ee la doonayay in la xaadhona way fadhfadhiyaan, oo waa taliyaha jananka ciidanka iyo waa baasto. Bal ka warraba, mukhbaaradii baa laleeyahay hala daayo. Maxaa markaa meesha in maadareyaalayaale beenta loo sheegay? Waa maxay lugooyadani? Ma been unbaa masaarifsanaysaan ilaa iyo duraaye, ilaa duraaye? Ma been unbaa ku jiraysaa? Iniish, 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 iniish. Maantana waa tan waxaa la odhanayaa keebaa ugu been badan marka la doonayo dee inay ku qarameeyaan. Maxaad aliifi kartaa? Maxaad isla soo taagi kartaa? Waxaasan isla soo taagay hebel noogu yeedha ku jaroo midhan bay u yeedhanayaan markaa, oo qoryaha isku soo sawirayo aan halkaa dhaafi karin. Yaa halkaa ma dhaafi karo, dhaybarka ma dhaafi karo yuhuud, laakiinse wuu hadli yaqaana yabaq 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 yani duldula sax lagu qortay isagoo siinaya message. Waa hagaag. Bal dayaga waxay haystaan idiin sheegaya markay salaqlaysa sida kabanka usan qadhana iska daayey ilaa iyo 1000 kilomitir ayuu dub carara. 1000 kilomitir waa 1000 ya. Waa hagaag. Marka Abugadha inuu idin kufsado idinka ugu talagalay, anigumaan talagelin inuu Abagadhe idin kufsado. Taasina waa taa Soomaalay. Dil wuxuu yahay aanan garanayna og ayaa mala laba hab jeclea isku dileen, oo waxaan dee la qaramaynayaa waxay ku beexaantayna ma hayno. Ma garanaysaa? Waa iska xira dhigtaa, ninba nin buu dilaya. Gaajiya haraad iyo silic iyo saxariir bay isu geynaya. Silic iyo saxariir iyo gaajo ayaa isu geynayaa. Bal markaa aan soo qabto, soo qabtasada saakaas halkaasay maraysaa intaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
May maqlaysaa?
Ah.
Abti, horta anigu qodobada kale ayaan ku darsanaya, laakiin laba su-aalood baa maanta doonayaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aal waxa weeyaan, ma waxaa aaminsan tahay in Soomaalida maamullo haysato mise inay jabhadihii u taliyaan, jabhadihii berigii ilma SS la oran jiray?
Jamhadii.
Inay Soomaaliya u taliyaan mise waxaa u haysataa inoo maamullo ka jiraan oo Jabhadaha ahayn?
Ahey. Maya, maya. Jamhadii. Jamhadii, jamhadii abta.
Taas waa mid. Ta labaadna, waqooyi waa intee degmo?
Yaa tirin karaya?
Dee waa shan gobol.
Hay degmo.
Anigu suubiska kama hadlayo.
Demay degmooyinka caadiga ah xitaa Siyaad Barre dowladdii Soomaaliyeed.
Caadiga ahayd ee Ha.
Dee waa fara badan yihiin degmooyinku.
Ha.
Saylac baa degme ahayd, maxaan ku idhahdaa, Gabiiley baa degme ahayd, Berbera degme ahayd.
Ood Weynaa degma ahayd, Caynabaa degma ahayd, Buuhoodlaa degma ahayd, xaggan bariga oo dhan baa kun degmooyin lahaa. Yaa tirin karaya? Ee gobollada caadiga ah shan bay ahaayeen.
Ha, shan gobol.
Ceerigaabo.
Shanta gobol.
Ceerigaabo, Lascanood, Burco, Hargeysa, Boorami.
Ha, siba ani siba abti u fahansanahay, inkastoo aanu dowladdaa de garanayn, laakiinse shan gobol bay ahaayeen, taas waa sax. Laakiin waxaa jira suubis wax la dhaho, reer Xamarkaa suubis.
May, kuwan dambe suubiska ahi waxba kama jiraan abti.
Ha, dee waxbaba kama jira because
Ee waayo abti, degmooyinkii caadiga ahaa ee gobolka xukumaya gobol laga dhiga ma soconayso dee.
Ha, laakiin abti, hadda Puntland oo kale sagaal gobol bay sheegtay, adhanoo meesha ku yaaleen. Waa run dee, xaqiiq marka laga hadlo meesha ku yaaleen ma garanayo.
Wallaahi tallahi.
Magaalooyinkii eeg abti, dhulku ma weynaado, laakiin waxa weyn magaalooyinkii baa bata, weynaada iyo dadkiina wuu bataa, sax?
Ah.
Laakiin dhulku waa dhulkii uun, soo maha?
Ahey.
Laakiin hadda maxaa la yidhaha, hadda si Soomaaliya oo dhan marka la isku daro, gobolka Bari la dhahaa ugu weyn baa la dhahaa, oo gobolka labada boodba haystaa, ugu xeebta dheer. Waa run, gobol weyn weeyaan, laakiin haddana wixii dowladda sharciga ka tagtay baanu ka hadlayaa. Xaggan waqooyiga shan gobol bay ahaayeen, waa Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed baa markaa la oranayay, soo maaha?
Ah.
Saddex markaa gobol kasti degmooyin buu markaa leeyahay.
Gobol kasta, ahey.
Iyo magaalo gobolka caasim u ah. Hadda Sanaag oo kale Ceergaaba u ah.
Waa run.
Waana shan degmo. I think inay gobolka ugu degmooyinka badan tahaa u malaynaya, because waa shan. Soola waa afar degmo. Togdheer waxaa u malaynaya inay afar tahay. Caasimadii iyo
Saddex kale.
Iyo Tog iyo meesha la dhaho caasimada ku xigtana waa Buuhood laan umalaya, degmada labaad ee ugu weyn. Iyo labada kale waa kuwee?
Waa Ood Weyniya.
Sheikh miyay xukumaysay?
Sheekh. Ood Weyniya Sheekh.
Ah, okay, afar. Hargeysana maxay xukumaysay? Berbera miya? Berbera iyo Hargeysa
Iyo Gabiley.
Iyo Gebile miya?
Ah.
Anigu waxaan u malaynaya inay Sanaag marka laga reebo inta kale afar afar tahay, saasaa u malaynaya. Su-aasha waxaan u keenan kuu sheegaya markaa. Su-aasha waxaan u keenay inta degmo ee Isaaq gaar u leeyahay waa intee? Anu intan gaar u leeyahay waa garanay.
Kuwa xagga Abtiyey.
Intu gaar intaan la wada degin intu gaar u leeyahay sheegaya, waa intee degmo?
Dee abtiyey, waa ilaa Gabiiley.
Ha.
Dabadeeto markaad Gabiiley ka timaado de waxaad soo gelaysaa Hargeysa.
Maya, Gabiley ma Isaaq keliyaa degan?
May de yani Ma degaani, majority-gaan kuu sheegaya abti.
Deganayn Gudabiirsay? Yani majority Isaaq baa ma ka wadaa?
Haa.
Okay, haye.
Marka eeg abti, shan uga soo baxda iyaga.
Gudabiirsayga.
De maya, markay kuwan degan shan uga soo baxdo.
Ha.
Weliba dee abti, inaan been sheega maahee.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, siday u kala degan yihiin aanan Gabiilay aqoon. Ee dee reerkaasaa sheegta Jibriil Abukor layaa.
Horta waa run, aba ma garanaya abti, because amba waxaan garanayn ma jiro.
Meesha aadan garanayn.
Laakiin anigu kole waxaan Gudabiirsa wayana ku doodaya.
Meesha aadan garanay Nimankan Samaroonoo ku doodayana waan arkay abti.
Doodaya.
Nimanka Samaroonoo ku doodayana waan arkay.
Oo weliba le annaga aas aasnay odaygii hebel Gabile la dhihi jiray Gudabiirsay buu ahaayo, waxa iyagoo laan anu maqlaa.
Waan arkay kowdhe.
Sax.
Oo SNM ahaan iyo qoryay nagaga qaadeen waan arkay.
Si fiican.
Laakiin sababti wax weligay anigu waxaanan garanayn kama sheekeeyo, iyaguna is kala saari waaye.
Sax.
Yaa.
Okay.
Marba ka kula joogaa ku odhanaya anaa le.
Ha, waa si fiican abti. Intee degmo bay reer abtigay balaas reer ayayahay gaar u leeyihiin?
Gabileydaba ku dar.
Ila waad garan de maya, waad garanaysaa tiri waa intaan Burco iyo u dhaxaysa un dee Hargeysa.
De waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Ood Weyne iyo Ceel Afweyn. Iyo Cayn iyo Caynaba, Caynaba. Adu calaa kulli xaal, kolley anagu, anugu ma garanayo, laakiin anagu kolleyba waxaan haysanaa 7 degmo iyo bar baan haysanaa. Anagu haddaan nahay, annaga nahay, waa garanaysaa, unuka haddaan anagu nahay 7 degmo iyo bar baanu haysanaa. Intiina soo tirsada, anigu intaydi waa soo tiriyey. Guda Biirsa iyo Ciisana mawji intay haystaan? Ma afar miyana intay haystaan? Ma shan bay haystaan moji? Awdal waa intee horta? Intee degmo? Waa afar baan umalaynaya iyadana. Calaa kulli xaal, su-aashaas taasaan u keenay. Anigu 7 iyo bar baan haysanaa. Guda Biirsa moji waxay haystaan, intiina bal soo sheega. Anigu horta taasaan xaggaasaan su-aashaas sababtaasaan u keenay. Sababtaan u keenan kuleeyahay jabhadihii miyaa waddanka haysta mise maamulaha ka jirana? Waxaa tiri jabhadihii baa haysta. Waa sax, jabhadihii baa haysta. Jabhadihii ilma SS la oran jiray ee Xabashidu dhabarka kasoo taaban jirtay ee habaarka qabay baa haysta weli Soomaaliya. Waxayna ahaayeen dad xanuunsanaya oo qabyaalad haysta oo jaahiliina bay ahaayeen kulligood isu wada geey. Sababtu tahay waxay ahaayeen dadaan maskaxdooda ku socon, qayb qabyaalad haysay iyo qayb maxaa la odhanayay shisheeye watay. Waayo hadday dad hagaagsan yihiin oo maxaa la odhanayay Soomaalinimo iyo dadnimo leh, sida ma ahaaneen. Ninkii nimankii la midka ahaa ee ninka Eritrea haysta iyo kii Tigrayga ahaayee daayeerka waa kaa baktiyey, labadaaba isku waxay ahaayeen, yani waxay ahaayeen isku group bay ahaayeen mise isku xilli bay ahaayeen. Oo iyana waxay u dagaalamayeen, Eritreana waxay u dagaalamaysa inay ka go'do Ethiopia. Maxaa la oranayay, kii kale Tigrayguna waxay doonayeen Xabashida meesha ka tuuraan, ninkii Meles miyaa la oranayay? Tigraygi markuu ninkii waddankiisii qabsaday Etoobiya oo intaasoo qoomiyadooda oo intaasoo af ah oo intaasoo maxaa la oranayay haadha diimooda buu intuu waddankiisii qabsaday isku wada hayay, dhistay, kuwii isaga la maxaa la yidhahdaa la xilliga ahaa ee jabhadii Soomaalidan uu ku shaqaystay oo mid walba intuu gooni u goostay uu midka kale ku garaacayay, oo xitaa dadkii Soomaalida ahaa ee Etoobiya dhibaateynaysa kasoo cararay inta la qabtay lagu ceshay, isagu yiri iisoo celiyo, loo geeyey isagii si isagii loogu raaligelinayo loo geeyey oo lagu ceshay dadkii, yiri dhulkii dhulka walaalihiin iyo Soomaalidii walaalihiina aada. Ninkii ugu horreeyey dhiibana Cigaal buu ahaa, saan maqlay. Masaxba abtiyo?
Maxay dad?
Ninkii dhammaa Cigaal ahaa ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed soo noqday ee heerkaa joogay baa Tigray yar oo teeta lalahayn uu ku yidhi iisoo celi. Oo isagu jabhad ahaa, isagu markuu madaxda ahaa Cigaal, uu isagu jabhad yaroo meelaha boodboodaya Soomaaliya jooga ahaa baa yidhi iisoo celi dadkii Soomaalida ahaa. Maantana Tigraygii kuu rabaystay ee oromkan yar ee nimankan wada gagaboobay ka wada weyne 40 jirka ah baa nimankii 70 jirada iyo 80 jirada ahaa ee Soomaalida farta ugu wada yeedhaya.
Cajaayib.
Waa Tigraygii kuu sii dhalay hadda.
Waa garta.
Waa qaybtii labaad.
Waa qaybtii labaad.